Garsoorayaasha bixinaya tababarka waa ilaa sideed garsoore ee ka tirsan tababarayaasha Machadka Garsoorka, arrintaasoo ah guulihii Maxkamadda Sare ee dalka ay gaartay.
Halkan waxaa lagu barayaa cilmigii ay ku yimaadeen heerkan in ay u beddelaan fal, sida hanaanka maamulidda dacwadda haddii ay noqoto hoggaaminta, xeerinta sharciga ah, wadajirka go'aannada ee ka dhexeeya koox garsoorayaal ah ee laga sugayo xukun, iyo xirfadaha kale ee muhiimka u ah garsoore. Garyaqaan Cabdiqadar Maxamed Xasan, gudoomiyaha Maxkamadda Gobolka Banaadir, ayaa kula dardaarmay dhowr iyo labaatankan garsoore oo uu dhowaan madaxweynaha magacaabay inay bartaan shaqa wadaagga iyo isdhaafsi howleedka, marba haddii ay wadajir dacwo u qaadayaan ama galal ay isku mari karaan xilliyo kala duwan.
Waxaan ku boorinayaa inuu noqdo tababarka mid labada dhinac la wadaago oo uusan noqon cashiro la dhagaysto, oo u noqdo khibrad wadaag iyo information sharing. Wixii dee clarification u baahdana macalimiinta iyo garsoorayaasha tababarka bixinaya inay la wadaagaan. Wuxuu kaloo noqon doonaa collaboration naftigooda, oo garsoorayaashu way isku baran doonaan maadaama shaqo wadaag ay yihiin, heerar kala duwanba ha ka imaadaan. Wuxuu kaloo tababarka faa'iido weyn u yeelan doonaa in lagu dhaqmo shuruucda dalka. Garsooro walba waxaa laga filayaa inuusan hawadiisa uun isticmaali doonin markii uu kiisaska la dhiilgalaynayo, oo uu isticmaalo based on sharciga iyo qodobada sharciga waxa ay qabto, uu ku gaaro go'aanada uu gaarayo.
Garyaqaan Maxamed Axmed Cismaan Baarir, gudoomiyaha Maxkamadda Rafcaanka Gobolka, ayaa kula dardaarmay garsoorayaashan cusub in looga baahan yahay cilmi baaris iyo xeerinta xeerka Soomaalida oo dhan. Waxa uu u sheegay in laga filanayo dalabyo kale oo cilmi dheeraad ah kaga maqan yahay marka uu dhammaado tababarkan.
Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan tababarku inta uu socdo. Waxaan rajaynayaa inaadan noqonina arday meel fafadhiday, aad su-aalihiinu badnaadaan si aad aqoontiina sare ugu qaadaan. Wax kasta oo aad ishkaal ama mugdi idinkaga jiro inaad weydiisaan macallimiinta tababarka bixinaya. Adinka laftiinu aad noqotaan dad baaxisiina oo cilmi baarayaal ah oo baahi badan u qabo waxa seminaarku ku saabsan yahay. Waxaan rajaynayaa seminaarku marka uu dhammaado oo aad xafiisyadiina fadhiisataan oo aad shaqadii caadiga aad la wareegtaan inay idinka muuqato natiijadii halkan aad ka kororsateen, hadduu Alla idmo.
Xeerlaaliyaha guud ee qaranka, Doctor Saleemaan Maxamed Maxamuud, oo horay u ahaa garsoore maxkamadda sare ahaana guddoomiyihii guddiga imtixaanka, ayaa la wadaagay farxadda ay ku yimaadeen garsoorayaasha. Waxa uuna si gaar ah ugu ammaanay guddoomiyaha maxkamadda sare juhdiga uu geliyey tayeynta garsoorka.
Waxaa intaa kuusii dheer oo aan jirinin, tababarkan maanta aa u fadhidaan ma ahan tababar ku base garaysan hay'ad. Project ay hay'ad bixisay kuma base garaysna sidii dhaqanku ahaan jiray. Wuxuu ku base garaysan waxa weeye rabitaan iyo shaqo maxkamadda sare ay hogaaminayso, oo ah in uu garsoorku isku sameeyo reform gudihiisa ah oo uu toosnaado. Qaabkii aad ku timaadaana way ka duwan tahay markii horeeto qaabkii la yaqaanay. Haddoo aad joogtaanna, tababar u fadhidaanna, ma ahan tababaradii la arki jiray qaabkay u dhici jireen, qaab ka duwan weeye. Project ma taqaannaa basic training ma aha waxa hadda u fadhidaan.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa tusaale u siiyey garsoorayaasha sida ay ku yimaadeen ee musuq la'aanta ah iyo sida ay u meel mari lahaayeen mid ka mid ah sumadaha xun ee Soomaaliya muddo ay ku suntaneyd in la baajiyo.
Marka waxaynu rabnaa inaynu inagu noqonno meesha koowaad ee musuq maasuqa lagala dagaalamo. Waxaan rabnaa sidaynu maanta u noqonnay meeshii koowaad ee intay 90 jaga xayeysiisay 90kiiba ku qaadatay si cadaalada oo tartana oo furan, oo maanta laynagu wada majeeranaya in dhammaan in haddana laynagu majeerto, inaynu noqonno tusaalaha la dagaalanka musuq maasuqa adduunyada. Shuruucda dalalka waad ogtiin, waa qaybsan yihiin. Mar dalalkan la yidhaahdo common law iyo civil lawga. Dalalka common lawga marka laga hadlayo, garsooruhu ikhtiyaar badan buu leeyahay. Hore waxa wuxuu eegayaa dhaqamadii maxaa hore loo gaadhay kan, dabeetana isagaa dadaalaya. Waxaa laga yaabaa go'aan uu gaadhay markaa inuu xeer noqdo, laakiin adiga lagaama filayo. Innagu waxaynu leenahay qawaaniin qoran. Waxaa la rabaa qawaaniintaas iyo xeerarkaas qoran inaanu qofka garsooraha inaanu dhinacna uga bixin.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha Maxkamadda Sare Baashe Yuusuf Axmed ayaa ku dhawaaqay in uu furan yahay tababarkan socon doono 6da toddobaad eena soo aadan.
Tababarkiina waa inoo furan yahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Cabduqaadir Ciise, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.